Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaan iraxiim, maaliki yowmi ddiin. Ilaah waxaanu dembi gallay oo dhan naga dhaaf, addoonkaagii baanu. Ilaah waxaanu dembi gallay oo dhan naga dhaaf, khaatimadana Ilaahu khayr noogu khatin, ceebtayadana Ilaahay ow astur. War sii sheergareeya barnaamijkan, siina fogeeya, sheergaree, siina fogee, gaadhsii barta ku socdo. Ceerigaabo dalaq ku sii, dalaq, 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 Ceerigaabo baa dalaq ku siinaysaa. Ilaahu hadalkana garasii kiisa gobonimadani bay raggii hore ku ducaysan jireen. Ilaahow hadalkana garansii kiisa gobonimadani. Ilaahow ha naga dhigin kuwa meeqaanka liita. Ilaahow ha naga dhigin kuwa aan garashada lahayn. Ilaahow ha naga dhigin kuwa aan xaqa iyo baadilka aan kala saarin. Allahayow ha naga dhigin. Haddaanu dembaabnay, Ilaahayow tooba. Haddaanu Ilaahayow dembaabnay bay ragga hore oran jireen, Ilaahow toobad baanu ku weydiisanay, oo dembi dhaaf baanu ku weydiisanay, oo xaqoodna waafajisaa baanu ku weydiisanay, oo hadalkood kiisa gobonnimada lena martaa baanu ku weydiisanay bay ku ducaysan jireen. Kuwii baanay galabtaanna. Ilaahu hadalka kiisa wanaagsanna garasii, oo kiisa gobonnimada lena garasii, oo kiisa garashada lena garasii, oo Ilaahu yuu naga lumin dee hadalku. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa ka bacdi, eeg waarya, eeg waarya. Horta waan salaamayaa safarka reer Ceerigaabo uu madaxweynuhu ku tegey. Waxaa kaloon ku salaamayaa sida wanaagsane uu hadlay eenu u baraasuqin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa maayirka caasimadda iyo dadweynaha reer Ceerigaabo. Maayirkana si gaaraan ugu mahad celinayaa adoo markuu la faqaayey wuxuu ku lahaa, miyaa garanaysiin? Anuu bartaasaan ka garanayo, nin Garxajisa buu ahaa, Ismaaciil ina Xaaji Nuur. Ina Xaaji Nuur markuu la faqaayey madaxweynaha, professor markuu la faqaayey, wuxuu ku yidhi: hadalka kaagii aad Habar Jecle dhexdeeda ka soo lahayd iyo Burco iyo Berbere iyo agteeda iyo baraasuqii jooj. Ninkan Muuse waa nin wanaagsan, wax la taliyo u waayey, wax hadalka u toosiyo u waayey. Dii raggii ragga ahaa ee bilaa qodaxda ahaa ee Ilaahay ka taxadiray baa la teliyo. Waxaa la yidhi: halkan Ceerigaabo dad fara badan baa jooga, beelo badan baa yaalla, markaa looma baahna waxay aad Burco iyo Caynaba iyo agteeda adigiyo kuwii kula socda aa kala haydeen. Dagaal baa la gelayaa, naqnaq baa la gelayaa, nurnur baa joog baa lagu yidhi. Eeg, ummaddani way degan tahay, dadkuna waa tolaya xidi. Hadalkaagii badnaa ee budhaasuq ahaa ha gelin. Waa markuu Ismaaciil la faqaayo bare. Annagaana ka dambaynay horta madaxweynaha in la soo dhaweeyey. Annagaan kula hadlaynaa ayaa ka dambaynay in la soo dhaweeyo madaxweynaha. Ilaan adigu hudheelada Hargeysa ee Abasatoor iyo Gabiley iyo baad Ciro amba Waddani aada ugu diiddaa xalfadahii. Annagu in deegaanka Ceerigaaba lagugu soo dhaweeyeyna, Muusow, annagayga bartaa fadhinaa ka dambeynay iyo 100 nin oo kale oo goba. Waxaananu idiin sheegaynaa halkay taalo runtu iyo gobonnimadu in la bartaa baa wanaagsan. Waan annagu dadka kulama talino, qofka madaxweynaha kulama talino inuu caytamo, inuu hanjabanaa kulama talino. Saaka guri buu joogay Muuse Ismaaciil, hadalkii u wanaagsanaa buu Muuse bixiyey. Bay-addu joogay baa lagala hadlay dee, bay-addu joogay baa la yidhi: ha iska baraasuqu sidii Caynaba, ha iska baraasuqu sidii Oog, ha iska baraasuquna. Dhegayso, hadalkaagii badnaa baraasuqaan looma baahnay. Dadkan iyo ummaddan iyo calanka Somaliland baa lagugu soo dhaweeyey. Nimankana fariinta dad kale u dirayeen oo meelaha ka baaqbaqleeya.
Fariin kale ayay u dirayeen, dad bay u dirayeen yaa mashruuc kaga soo qaata Khaatuma iyo Somaliland dhexdeeda, dad mashruuc kaga soo qaata Ceerigaabo ayuu Ismaaciil Xaaji Nuur fariin u diraayey. Uu lahaa dadkan Ceerigaabo wada yaallaa waa dad islaam ah, waana dad garta yaqaana, waana dad walaala ah, waana dad xidid ah. Markaa looma baahna waxaad Caynaba iyo ka dhuraysay, waxaad ka dhuraysay Oog iyo meeshan loogama baahnee. Hadal uu la taliyey waa laba inoo imaadeena, hadalkii ugu wanaagsanaa buu kula taliyey. Eeg haddaba aniga haddaba gurigayga markaan ku leeyay inaan faanayaa baad moodaysaa. Cuqaal talisa, culimo miisaan leh, ila Xaaji Nuur oo kale iyo qaar kaloo badan oo Muuse Ismaaciil lagama waayo. Cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh markaan anugu leeyay, ma inaan iska hadlaa baad moodaysaa? Waan hidda hadlaay. Markaa eeg, waxayna la socda madaxweynaha ee meel walba kalaha waxaad tidhahdaa dagaalka hadalka war hadalka u toosiye ninka, ninku waa nin wanaagsani, hadalka u toosiye. Laakiin annaga saaka Ceergaabuu soo gaadhay. Markuu Ismaaciil la fiqayey wuxuu u sheegay inaanu iska badhaasuqin oo aanu wixiisii iska dhurdhuri jiray ee ay ku oran jireen ina Kaahiniyo waxay la midi, ina Kaahiniyo Buuni iyo waxay ku oran jireen inaanu dhurin. Waxaan kaga baxaya, maayir, waan ku salaamaya. Ummadda reer Ceerigaabo ee nabadaana waan salaamaya. Shacabka Somaliland ay soo dhoweeyey ninkaana waan salaamaya. Calanka aa ku soo dhowaysanna waan salaamaya. Ummadda kale idinla taallay wada taallaane deegaanka wada leediine nabadda ku wada joogtaanna waan salaamaya. Ummadduna waa tolaya xidid iyo xigaal, looma baahna. Haddaba halkani waa Ceerigaabo. Ceerigaabo uma baahna baraasuq badan, umanay baahnayn wixii Caynaba laga dhurayey iyo Oog iyo aa ka dhurdhurayseen haddaad tihiin xusbiga Kulmiye ee Heego. Laakiin Ceerigaabo waxaa gacanta ku haya rag yaqaan, rabbina yaqaan, dagaal yaqaan, dood yaqaan, hadal yaqaan, dadnimo yaqaan. Waanu u mahadnaqaynaa ila Xaaji Nuur. Adeer, waan kuu mahadnaqayaa anugu. Eeg, baaba aniga la yidhahdaa, adeer, aniga baaba la yidhaahdaa. Ninka gobonimada barteeda dhiga waan kuugu mahadnaqayaa sidaad roogga cas u dhigtay, waan kuugu mahadnaqayaa sidaad u soo dhoweysay, waan kuugu mahadnaqayaa sida gobonnimada leh. Waanan kuga oga ragga baasha joogiya Cabdow, ragga baasha joogiya Cabdow, biladiyo xoogga nimankii tilmaanaan jiray way ku tabayaane. Aag, maxaan uga socdaa? Hadalka uu wanaagsan uu madaxweynuhu yidhina ee uu ku khudbadaynay waan ku ambalyaynaya. Kuwii hore buraasuq ahaana waan cambaaraynayaa, kuwan imankana waan ku hambalyaynaya. Waxaanan idiin sheegayaa uun, anigu guri aan leeyahay markaan nin Garxajis ahay cuqubo lagama taliyo, hadal buraasuqana lagama taliyo, nacnacna lagama taliyo. Maayirka ina Xaaji Nuur, adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Roogga casaad digtay aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sidaasoo haddaba raggu roogga cas idinku dhigaa laydiin soo dhoweeyaa. Idinkuna huleel yaroo ku yaala Ambasator Mansoor ayaa Ciro iyo ku shiidaan Xirsi Gabiilayna xalfadihiisa ugu diidaan. Waa marka Kulmiye tihiin ee aa Muuse Bixiye ina Kaahin tihiin, telefoon baa ka daba dirtaan. Dadku kala gobsan, kala garasho badan, kala nasabsan, kala xusbiyaysan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shacabka aad iyo aad iyo aad u gobtaa ee soo dhoweeyey iyo ambabaxiska wanaagsan iyo sida u soo dhoweyseen ee qiimaha badan ee karaamada badan ee sharafta badan ee xisiga badan ee u soo dhoweyseen. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaan shabaaqoday? Cabdow, dhalasha waa yaab. Inaad arkaa markuu gobonnimo sameeyo waad diirsataa, markuu gunnimo sameeyana waad xanaaqdaa. Gobonnimadaad samaysay haddii aad tahay maayirka caasimadda Ceerigaabo ina Xaaji Nuur, Hambalyaan kaaga soo dirayaa dhulka dabadiisa ama Yurub bartankeeda ayaan hambalya kaaga soo dirayaa inadeer. Waan ku farxay haybadda iyo karaamada iyo sharafta iyo cisiga iyo rogcas iyo idaawidha iyo hamugta iyo Muuse Ismaaciilkeeda iyo ummadda Somaliland kale ee iyaduna kula soo dhaweysay iyo shacabkaba. Laakiin waxaan aad ooga helay, oon aad ooga helay, oon aad ooga helay ninkaas wax wax u sheega. Ilaa iyo intuu sii socday dagaal iyo buuq iyo qaylun bay u sheegayeen kuwii Caynaba joogay ee la socday ee xusbiga Kulmiye ahaa. Markuu Oog joogayna baqbaq iyo dagaal bay u sheegayeen. Markuu Cayn markuu yimi Laascaanoodna, sida aad u tiri dadku iyo dadku iyo ummaddu waana dadkuna waa gob, ummadduna way wada dhalatay, Ceerigaabana dad badan baa wada yaalee, ha nagu barasuqo sidaadii. Hadal waxaa kaga baxaya: dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidiinteenna Allaha dhaaf, khaatimada Ilaahay khayr haynagu khatimo, garashada Ilaah ha naga qaadin, gobonnimadana. Waryaaraheen, ninkan dee Muuse waar waa nin wanaagsane, waxa ku xeersan wax la taliyuu waay, wax hadalka u sheeguu waay, wax la taliyuu waay, wax wax u qurmeeyuu waay. Qarmuun oo dhan baa la jooga. Muusow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Nin sidaa wax kuugu sallaxa oo sidaa gobonnimada kuugu sheega oo siduu Ismaaciil Xaaji Nuur kuugu sheegay kuugu sheega weli maad arag. Maalin aad ka khudbad wanaagsaneed may jirin, maalin aad ka wanaagsaneed may jirin, maalin aad ka nadiifsaneed may jirin, maalin aad in ka soo dhoweyn wanaagsaneed may jirin, maalin rog lagugu soo dhoweeyo wacan bay ahayd. Khudbadaadina hadalkii ugu wanaagsanaa buu ahaa intan abid arkayey. Yaana iskale markuu Ismaaciil kula faqayey ayuu kulahaa: waryaa, halkani ma aha Og, mana aha Caynaba, mana aha Berbera, mana aha Hargeysa, waa waxaa la yidhahdaa meeshan Ceerigaabo. Tu toosan iyo gobonimo leh, si sharaf leh iyo karaamo leh, si madaxweynenimo leh ku soo dhowow, si madaxweynenimona u hadal. Eeg, haddii madaxweyneha lala talinayo oo hadalka wanaagsan la odhanayo, dadkuba ismay jiidheen. Ilaahay iimaanka idinka qaad, idinkaa jebiye madaxweyneha haddaa Kulmiye tihiin. Waan salaamayaa Ismaaciil Ina Xaaji Nuur. Ina Xaaji Nuurow, meel kastoo aad joogto, gobonimadana waa kuga ogaa adiga iyo reerkaagaba, garashadana waa kuga ogaa adiga iyo reerkaagaba, geesinimadana waa kuga ogaa adiga iyo reerkaagaba. Ceerigaabadaada waa nimankii yidhi nimankani Jigjigay meydkaaga sido. Marka la yidhaha waxaan ku idhahday Muse Ismaaciil iyo bay haayeen reer Ceerigaabo. Og waxa weeye, waxaan ku leeyahay haddii aad tahay Ismaaciil Ina Xaaji Nuur, maayirka caasimadda Ceerigaabo, gobonnimada iyo sharaftaad ku soo dhaweysay waa kugu hambalyeynaynaa. Iyagu Kulmiya ha badhaasuqaano, ha diidaan xusbiyada kale, ha u diidaan Gabiiley oo ha u diidaan Karoon oo ha u diidaan Mansoor, iyaga u taallaa. Laakiin gobonnimada in aan la yeela intii kale dalka uu soo marayey way badhaasuq buu ka hadlayay. Laakiin maanta afartii kelmadood uu yidhi, afartii kelmadood ay ugu wanaagsaneed bay haydo. Waxaan ugu hambalyaynayaa Ismaaciilo, markaad la faqaysay inaad wuxuunu sheegaysa bay ila tahay sidan Garxajiska ku aqaanay. Eg, hadduu ninku aad la socoto ood nin Garxajisa tahay, waxaa loo sheegaa waxaad naftaada la jeceshahay, waxaa la siiyaa waxaad naftaada la jeceshahay. Ogaada haddaba dadka Muuse la socdaa inay wada munaafiqiin yihiin, inay isaga magaca u diidanaayeen, inay isaga gubayeen, inay khudbadda ayna ka eegayn, inay wada xaasidayeen. Ogow, wax alla waxaa kugu xeersan waar iska wada eri, waar iska wada eri. Saakaad ugu khudbad wanaagsani, in adeerkaabaad ugu tagtay, in Xaaji Nuur baad u tagtay, ninkan xaajisa buu ahaa, wanaagaaguu jeceliyey, gobonnimadaaduu jeceliyey, abtinimadaaduu jeceliyey, inaad Siiraaye ka magacweynaatuu jeceliyey, inaad Cigaal ka magacweynaatuu jeceliyey, inaad dhammaan ka wada magacweynaatuu jeclaa. Maantuu bal kula taliyey ninkan xaajisiya, bal sidan kuula talinaday, bal sidan kuula talinaday, bal khudbadda wanaagsaneed ku hadashay day. Haye, waar waxa kugu xeersan Muuse Bixow waa wada cadow. Haye, markaad maraysay Caynaba maxaa lagu lahaa? Kulmiye maxay ku lahaayeen? Kulmiye maaha qolo. Kulmiye maxay ku lahay? Berbere markaad maraysay maxay ku lahay? Markaad Caynaba maraysay maxay ku lahaayeen? Haa, gala dagaalka. Maxaa Ku niri saaka halkan Ceerigaabaa la yidhaha, ummadda Somaliland oo dhan baa taal, ummado badan baa yaal, qowmiyo badan baa yaal, buu Ismaaciil ku yidhi si yaroo madaxweynayaasha adduunka ugu qurux badan. Saaka sidaad u khudbadaysay ka Maraykanka uma khudbadayn, sidaad u khudbadaysay madaxweynayaashii kale umay khudbadayn, sidaad u khudbadaysay adduunka wixii madaxweyne joogay uma khudbadayn. Sababtuna waayo? Sababtuna waa libaaxii ku ag socday ee kula faqayey ee Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaad nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jecelow. Ismaaciil walaal wuxuu kula jeceliyey gobonnimada iyo hadalka wanaagsan, wuxuu kula jeceliyey hadalka wanaagsan, wuxuu kula jeceliyey madaxweyne wanaagsan. Aag annagu dadka ma xaasidno. Muusow, haddaa nimanka xaajisan dhahay ama maayir ha noqdo ama suuqa iska joogo, ma garanayno. Wax alla waxa kugu xeersani waa nimanka ku jabiyey 7da sannadood, waa nimanka hadalka xun kuu soo qorayey 8da sannadood. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa reer Ceerigaabo oo ugu horeeyo maayirka caasimadda Ceerigaabo ee aan leeyahay hambalyaan adeer ku leeyahay, hambalyaan adeer waan kuu soo dirayaa sida gobonnimada leh iyo sida khudbaddii uga hagaajisay iyo sida khudbadda maanta ugu wanaagsanaa madaxweynuhu iyo sida fiicane uu hadlay iyo sida wanaagsaneed oola talaysay iyo roogga wanaagsaneed u dhigtay iyo hambalyada iyo karaamada iyo sharafta waan kuu soo diraya haddaad maayirkii caasimada tahay iyo odayaasha dhaqanka iyo odayaasha jooga iyo cid kastoo degan. Aad baan idiin soo hambalyaynayaa, si wanaagsan oo gobonnimo leh ayaa samayseen. Waan waxaan leeyahay oo aan kaga baxaya, Kulmiyow, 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 hadalka ka wanaajiya madaxweynaha. Dagaal baa la galaya, hay baa la galaya, waxaan ka daayaya dagaal. Hadalka ugu wanaagsan ee Kayna Xaaji Nuur iyo odayaasha dhaqanka iyo reer Ceerigaabo iyo siday u soo dhaweeyeen keeda u qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaaciil Xaaji Nuur, aad baan kuu salaamadeen. Meel kastoo aad iga maqlayso hambalyaan kuu soo diraya.